Waxaa magaalada Oog ee gobolka Saraar si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Doctor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta musharax Abyan si weyn uga qayb qaatay waayeelka iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ee ku dhaqan magaalada Oog ee gobolka Saraar, iyagoo musharaxa si diiran ku soo dhoweeyey. Soo dhoweynta musharaxa ee degmada Oog ayaa ahayd mid aan loo kala hadhin.
Profesor Axmed Muuse Abyan oo ah musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaynu halkan ku soo dhoweynaynaa, oo ah shiksi degmadan Oog u dhashay oo xuduntiisu taallo.
Aad iyo aad baanu kuugu qiimo qabnay. Ilaa xalay waa soo jeednay, aragtidaada iyo muunadaada ayaannu u fadhinay. Marka aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, waxaanuna Ilaahay kaaga baryaynaa, xaq baanu dee ducada u leenahaye, inuu kugu guuleeyo hankaaga, hankaaga inuu kugu guuleeyaanu aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa. Tacab iyo tamar iyo ducaba waa kula garab taagannahay.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa xusbiga Daryeelka ee UCID, guddoomiye ku-xigeenkiisii oo goobtan iyo magaalada tan u dhashay baynu ku soo dhowaynaynaa. Si fiican bay gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaynu taageero u muujinaynaa inuu ku guulaysto hanka uu leeyahay iyo himilada uu leeyahay, inuu ku guulaysto ayaynu ugu ducaynaynaa. Ilaahayna sidaasaynu ka baryaynaa inuu hankaa iyo himilada uu leeyahayba uu ku guulaysto.
Waana ognahay wuxuu yahayna, waa naqaanaa. Waa nin guddoomiye ku-xigeena, waa nin barofesoora, waa nin haddeerna u taagan golaha wakiilada. Halka kan waxaynu ka salaamaynaa dadka isaasa iyo inanka yimi ee xus u taagan, hawshaa u taagan, innagana inoo yimi. Wax allaale wuxuu doonayana waa diyaar baynu nahay.
Anigu oo ku hadlaya afka dhallinyarta degmada Oog ama dhallinyarta beesha Barre Cabdiraxmaan, Axmed Cabdi Muuse Abyan, ku soo dhowow degmadaadii aad u dhalatay. Halka kan dadka taagani waa dad u diyaara inay cod iyo calafba isla kaa gudub taagaan. Dhallinyarada iyo waayeelka waxaan leeyahay, sida maamuuska iyo sharafta leh aa ku soo dhoweyseen iyo cisiga leh, idina dhammaan waan idinka mahad celinayaa.
Dadweynaha sharafta badan ee isugu yimi ee soo dhoweeyey Axmed Cabdi Muuse Abyan, waxaannu leenahay ku soo dhowow walaalkaliya laab. Waxaa timi gurigaagii aad u dhalatay, cod iyo calaf waannu kuu gudub taagannahay.
Ugu dambayntii waxaa bulshadaas meel fagaaraha kala hadlay Doctor siyaasi musharax Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool, islamarkaasna mahadnaq ballaadhan u jeediyey bulshadii sida diiran ugu soo dhoweysay magaalada Oog ee gobolka Saraar.
Waxaa mahad ballaadhan runtii iyo karaamaba mudan dadweynaha reer Oog ee soo dhoweynta diiran iyo ehelnimada iyo qalbi wanaagga runtii ay tuseen, haween, dhallinyaro, odayaal iyo waxgarad ee hablaha. Aad iyo aad baan idin mahadinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad baad noo maamuusteen. Waa midaannu idin ognahay, waa midaynu kala mudannahay. Run ahaantii anigu dee Oog sidaa la sheegay marti kuma iyo xuduntaydiiba saaka diyaargarow lagu jiray iyo hawl iyo abaabul. Ilaahay subxaana wa tacala idinka abaalmariyo, Allah idin sharfo sidaad noo sharafteen, Allah idin karaameeyo. Run ahaantii waad ogtihiinoo waxaynu ku jirnaa xilli doorasho oo kaabiga inoo soo saaran. Waxaa ka hadhay wax ka yar 2 usbuuc xilligii codka lagu ridayey. Waxaa runtii wax lagu farxaa in Burco barigeeda laga soo bilaabo ilaa iyo Solla Laascaanood in aad mooddo in dadku hadda ay u bateen oo u jeesteen xisbiga UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo magaaladan lafteeda anigu aan ka sharaxay anoo xisbiga mas'uulka ah ugu yaraan saddex qof, laba xildhibaan oo golaha wakiilada ah iyo xubin golaha deegaanka ah. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa xubnaha sharaxan inaad soo saartaan ood u codaysaan. Codka yaalla Oog iyo hareeraheedu wuu soo saari karaa, wuuna ku filan yahay. Maalintaa codaynta 31-ka Mey inaad soo baxdaan waa maalin keliya, waa 12 saacadood weeyaan. Waanan ku rajo weynaa xildhibaanada inaad soo saari doontaan hadday yihiin golaha wakiilada iyo golaha degaankaba.
Daacadahe Allow geesiyow ku guuleey, halyaygii UCID hogaaminayow, geesiyow ku guuley. Amaashaadku waa mid daacad.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.